War qof cunuguu dhalay oo laleeyahay haddaad diyaar u tahay warniman kugula hadashiina, haddaa u sheegtid cunuga inaa hooyadiis tahayna maanta anaa la joogo, taleefonon baa kala hadlaysaa, dib dambe kuuma tusayo, kugulama hadashiinay bay leedahay, ma fahanti?
Duruuf dartiisa indhoolo u noqday, sawir iyo caddeyn wixii looga baahan yahayna waan keenayaa. Dartiisa inaa doontane 2 sano xabsi baan u galay asiga anigoo 14 jirna cunuga waa dhalay. Soo hooyanimo iyo bilaadanima aniga u caawinayaa, qabiilnimana uma caawinayo. Qabiilkee tahay iyo waxay tahayna kor si fiican uguma garanayo. Haddii qolkan cadaalad ay ka jirto, maamada dadkii hore sidaad u caawinseen si lamid ah haddaad u caawin kartaan, waa idin keenayaa. Maamada hala caawiyo. Kaamirada inay furado diyaar bay u tahay, wax walbaad weydiisaan inay ka jawaabto diyaar bay u tahay. Keliya waxay idinka doonaysaa cunugeeda inay hesho.
Beela Hiiraane.
Ma waa la caawinaa Salma dhigka oo biis waxay yidhi soo celi Gabadha horta soo keen, kor keen, kor
Waxaa ka raadisaa gastiga laba baar.
Waa ka baarayaa.
keen.
Sug.
Booska Yasmiina lasoo saaray.
It's no problem.
Anaa u daga.
Anaa
Anaa u daga, anay dejina male.
Deji, ani deji, deji, sug, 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 sug.
Yaaska joog, yaaska joog.
May xalaal, it's okay, I'm driving.
Laba baar qofay ugu qoran tahay, ka raadi, ka raadiya gabadha Galmudug ee abaa.
Goosha ma ku jiro. She's not in here. Waatan, waatan, waatan. I found her.
Qof laba baar ugu qoran tahay.
Iyada miyaa, Selmo?
Hawa, ayada weeyaan walaal.
Ya, aniga xataa gaarigaan wadaaye, qof soo saarta. Hoosaan idiin fadhiyaa, asxaabay.
Haye.
Noo baahantii booska.
Booska.
Hey, thank you.
Gabar Galmudug waxaa raadisaa magac laba baar ah, gastiga ka raadi, waa ka waaye aniga.
Haye haye.
Ee soo saarada.
Duqaa sugaynaa wax yar abaayo. Soo dhawow yaa goosha gado.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta meesha ku jirta, rag iyo dumarba, waa idin salaamayaa. Salma abay, aad baa u mahadsan tahay. Odayga maxkamadda la Daahir Cali Suuna waa salaamayaa, salaan qaaliya baan leeyahay. Dhammaan inta sharafta loo koolka saaran waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, caweysi wanaagsan. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Baby, soo dhawow baby, baby, soo dhawow, soo dhawow baby.
Salaamullahi calayk.
I'm so sorry wax walba ku soo gaaray. Waxaan rajaynayaa, aan aaminsanahay weliba in lagu caawin doono, lagaa caawin doono dhibaatooyinka ku haysata. Anigana waa ku garab joogaa, geeskaagana waan ahay, insha Allah.
Insha Allah, inta kolley aan ka deganayo, adigana inaa igula jirtidaan aad iyo aad aan u jeclahay.
Waan joogaa baby, dhib male, waan joogaa. Daahirna wuu joogaa, Daahirna wuu joogaa.
Haa. Sug marka hadda qasho wacaya.
Museyga shaaxaada diyaar miya? Lolololo. Haa.
Salma aadane waa intuu adeer shaaxa ku maqan yahay.
Hee Bello.
Waa gabar Galmudug waa hadda.
Haa, gabar Galmudug qaali.
Haa, waa kusoo dhaafilo, ii soo celi haba.
Haa qaali, haa maya, waa kiis yaraa kuusoo gudbinayay, waa kusoo qabanaa. Aniga saa hadalka kuma fiicni.
Haa, haye, luuqaas kala hadlanahay.
Ama caadi luuqa iskala hadlinaaye.
Gabar yaa tuuranay miskiinta.
Yaa.
Daahir
Hawada tuura hawada waayaa umalayna hawada.
Waxay hawadaan ilaa meeqa saac.
May.
Hawada waaye, hawadaa xun, ciladaa jirta caawo.
Ilaahay hawada nala heshiisii baa wareer.
Ubaxa
Haa.
Magacayga waxaa la Filsan Xasan Khaliif.
Filsan, xaggee degan tahay?
Jarmal.
Reer Germany, Deutschland degan tahay?
Aad iyo aad.
Ishtiplif ata waaya waayahay. Qabiilkaaga yaa waay?
Mariixaan Hooraar Samiska dhalbaa ah.
Howraar samayska dhalaha tah. Caawa maxkamaddu say u socota, Maryaxaan bay soo gashay. Maxkamaddu way guurguuraysaa caawa, saacadda waxay dul taagan tahay Almaryaxaaniya. Waaya, yaa ka dacwoonaysaa?
Horta kiiskayga, Abtidaahiro, kiis dheer waaye.
Kow.
Laakiin qofka hadda naaw ka dacwoonayo waa naag cunug iga hayso.
Kow.
Iyadana Mareexaan ah.
Waay.
Uur midig ah.
Waay.
Soo iyadaa hadda dacwo ka ahay, cunugan dhala iga haysaa. Marka haddaan kaaga soo bilaabayo bilow siduu cunuga gacanteeda ku galay iyo naaw cunuga xaaladuu taagan yahay.
Hadalka si adoo professional usoo koobaya, bilow iga soo bilow. Hadalkana ii diirdiiri, hadal diirana ahaado, waa xaalad serious haye.
Abti Daahiro, 2014-tii inay ahayd maybe 13-da, ma garanayay, baa wiil isbaranay.
Kow.
Asagana isku jifanahnay marka Mareexaan laga tago.
Oo Hooraarsamo ah.
Haa.
Haye, kow.
Ilaa kuma sama darnaada, wiilka daa isbaranay way isoo doontay, aad baa u yaraay. Aabbe wuxuu yiri gabadhaydu way yar tahay, ninkana ma siinaayo. So Ani ninkii marka dhowcil baa ahaa, wax kama kala fiirsan karin, wax ma kala ogeyn.
Kow.
Muxuu igu qanciyey inaa Itoobiya isku raacno oon isa soo mehersano, ma fahanta?
Waaya.
Ninkii hadduu igu qanciyey waan ka ogolaaday. Qabdidahro meel la dhahaa isla tagnay, waan isa soo mehersanay. Isla markiina adiga dhiig la saddex caadaa igu dhacday xilligaa, uur baan ka yeeshay.
Waaya.
Muxuu yiri gobolkii baan ku laabanaynaa, Balad Xaawo, reerkii baa la wadaagayaa inaa xaaskayga tahay oo uurna ii leedahay, sidaa ogow.
Waaya.
Arrin fiican weeye baan ku yiri. Baled Xaawo markaa imaanay waxaan arkay ninkii inuusan taleefon qabanaynin. Waxaan arkay inuu, maxaa la yirahdaa, Ilaahay kuma sama darnaadee, meelaha garoonka oo banooniga lagu ciyaaray dhalinyarada ku ciyaaraan haddaan arko, haddaan ugu tago, wuu leeyahay mashquul baa ahay. Marka kor iga arka camal inuu garoonka u gooyo. Markii dambeetana wuxuu igu yiri aniga aabbahaa baan ka aarsanayay ma ahee.
Waa kuma rabin.
Kumaba rabin ba aniga.
Uurna waa leedahay?
Haa, ur walay.
Meeqa biloodaa taa markaas?
Adiga bilay bar ina ahay baan jeclaa xilligaas.
Wala cata.
Mhm.
Waaya.
Markaasuuba igu soo baxaba.
Waaya.
Hadduu sida i dhahay, aniga intaan wax qarqarin karaa.
Markuu ninka gumeersanaya yaa kala tashatay?
Wallaahi asaga un baan raacay, gaari baa laigu qaaday.
Qudbasiro.
Haa, cidaan kala tashada ma jirto. Ani asaga ismehersanay.
Hawshaa iska dhamaysatay.
Haa, waa ismehersanay, hadaa ismehersanay aan
Marka gurigaa tegaysin muxuu ahaa? Guri miyuu ku dhigay mise xaafad kaloo caadiga mise hotel?
Hotel, waa hotel.
Hotel. Wax dahab ma ku gedi?
Wax uu ii gedi male, wuxuu isiiyana male.
Marka iskuhasanaysan meeqa uu ku siiyey? Lacagta ugu horreysa ku siiyey meeqa yahay?
Waxba muusan isiinin.
Markii aad habeenkaas aad soo mehersateen muxuu ku siiyey?
Waxna muusan isiinin.
Habeenkii markii hoteelka tagto oo shaaftada la booday, shabalaastada la sameeyey, muxuu ku siiyey?
Astaghfir. Wallaahi wiilka waxa ka sheegta ma jirto, ma fahanta?
Macnaha intaasoo dhanba waa free. Shukaansigu waa free, meherku waa free.
Ani ilmo yar baa ahaa.
Hoteelku waa free, okay.
Maya, hotelkaasaa kiraysta, ma fahanta?
Maya, habeenkaas hoteelka dadkaas gabadha soo shoobi lama.
Aniga qolka waa ka degay, bahdil baa wadaan gabadha masaakiinta.
Okay, marka waxaad ii sheegtaa.
Adeer, she was 13 years old. Sorry, inaan kaa dhex galo marabin.
Ah, laakiin aniga inta qofkii maxkamadda timaado, I have to now deeply investigation. Okay, Aadan qaladaa samaysay. Sheekh Aadan qaladaa samaysay. Okay, Sheekh Aadan, you don't have any permission to remove someone who's interviewed. Okay, no problem. Taas samaysay bini aadanka noocaasa. Gabadha soo celiya.
Guestiga in la galo waaye.
Amuu baloogay marka, amuu baloogay, baloog ka fiiritay.
So guestigaan tegaynaa.
Maya, remove. You have been removed. Gabadha gabadh oo dhib xoogan ku dhaco waaye, waa in arrinteeda si dhaba loo baaro waay, maaha shuruuq shuruuq lama rabo.
May, hadda wax dhibaba ma soconi, baaritaan caadiyu ahaa.
Maya, hadda adiga fiiri, dadkaan aan gaangiska ahayn oo jilicsan lama saara moderator. Si toos anagu waxba anagu waxba adduunka nagama yaalaan.
Maya, Sheekh Aadan waxa ugu sameeyey qalad ugu sameeyey, laakiin dhib male, adiga aniga asaga noota.
Meeshan waa lagu wada hadlaa, platform wey.
Gabadhi Gabadhi soo celiya.
Isagoo moderate aniga ii haya oo dadkii
Gabadha amay baloog lagu dejiyey, gestiga kuma jirto.
Waa blog weyne, qoftaan blog wey. Anigu waxbaan kuu sheegayaa, Ilaahayga naftayga geliyaan ku dhaartay, qolalkaan ka hayo oo dhan haddii reerkayga lagu falanqaynayo, warniyo meeshaan waa la falanqaynayaa, waxba lama danqalo, dadkana looma joojiyo. Meeshaan waa la dhegeystaa haddaad fahmeen.
Adiga Daahir Diiri falaqo kama soconine okaadi abtiyo, adi horta maxaa kaasi ah? There was no falaqo. Su-aalaha it's reasonable.
Maya, wax guud baan ka hadlay, bele hiiraanay, wax guud baan ka hadlayaa. Sideedaba wax guud baan ka hadlay, anugu tan kama hadlin hadda socota. Fahan sheekada, caadi iska dhig.
Cumar wuxuu ka
Hadda
Stos.
wadaa qolka inaan lagu xadgudbin qofkii lahaayoo fadhiya inaan loo
gabadhan
Waa joogtaa, waa joogtaa gabadha, anaa arkee, soo qabtadee qofka celi celi, deji.
gacan dhaafo.
Maya, haddana adeer Daahir dadka dhan inuu la hadlo.
Kaamirad furo.
Goosha gado, muudka ka bax, kaamirada furo, sister.
Qadkaa ka xunaa maleynaa.
Qadka furo, balaayaa soo wada wacayso.
Gabadha siiroo bay kasoo bilaawday si ay noo geysa meesha sida gabadheeda gacanteeda uga baxday cunugeeda.
Well, she was getting emotional, because it's, oh my God. Qisada ma dhegeysateen laakiin qolka Salmo.
Emotionalka waxaa ka dhigaysiinaaba wax iska saqiira ah.
Muud ka soo baxa.
Meesha dad ma dhiman, gabadha ninay guursatay cunugna waa laga qaaday dad kale.
Gooshiga reer Gedo. Ubaxay maa noo kaasiin, ubaxay maa noo kaasiin dadkiina. Goosha Gedo ma fura kartaa kaamirada oo muudka soo bixi kartaa? Ma ka soo bixi kartaa muudka? Way dhacday, qadkaa ka xun.
Qadkaa ka liita, ayadaa soo noqonaysa. Beela yira dadka Ameerika jooga ma emotionala ayaga dhan.
No, abaaye, dee waa it's wax Ilaahay naguma keeno dee. Ninbaa intuu kaa dhaadhiciyey adoo yar oo innocent iska ah, aabaha ka caarsanayay, uurkiisa u wadaa gabadhan nolol adiga soo marta dee, that's very emotional. Adiga qof ila dilama emotional aragtaa. Dilka sometimes ka fiican midkaan waxay maraan.
Gabdho yaryaroo badanaa soo maray arrinkaas masaafadaas iyo ilmaha looga dhalay.
Maya abaaye, dilka sometimes dhaamo waxyaalaha ay gabdhaha ku dhaco.
Araalow, bal eeg hadday wax qorayso.
Araalow, bal eeg hadday wax qorayso mar labaad. Uma jeedo aniga, isheeda kuma dhacayse.
Anigu Anigu moderator maahay, ma fahamta?
Goosha Gada, wax soo qor.
Maanta wax qoraysin baan arkaya.
Haa, maya, ee isha ha lagu hayo hadday soo laabato.
Any minute aa la isqarxin karaa qolkan.
WhatsAppkaa laga waco qofkii lambarkeeda haya inay qadka tahay, inay maqan tahay.
Gabadha aad u fiican yahay.
Ah, gabar yaroo deganay ahayd.
Kuwa yaa wareerinaa no tii hadda iswaasho yaa wareerinaa mafahat sugadaan waca.
Waxaad horta waxay u keentay horta waxaas waxay u keentay marka hore
Ayadaa waday, ayadaa waday yaa keena anaga ayaa gabadha
Adiga gabadha dee gabadha dhaafa, maxaa dhaca Caraale?
beelay.
What's wrong with you?
Maya, Salmada ma naagta Cali Dheeraa?
Maya, waayo ay isku waala ida nafteeda oo meesha howlaa ka socota.
Isku waaleysa xoolaha adiga fahan anaga waa iska Ah, Caraale, eh?
gabaray keenta. No way.
No way. Hey, bilaade.
Meel.
Laakiin taas wax fiican ma qof fiican maya beelal adeer waxaas xoog ha u dhexgelin.
Ma adeer ka dheh Please.
Ma ani ma laakiin adigu macnaa qof fiican maan ku yiri macnaha.
Wallahi she's a sweetheart. Qof wax kasta qalbigeedu waa fiican yahay. Ma gaaloobin adeer dhibka dheh Please.
So, ma qof gaalooba qalbigiisu fiican yahay?
Daahir Calasow fadlan qalalaaqsi hadda.
Daal Calasow anaa isku bilaawna miya ugaasaa adiga baad aad difaacaysay waxaa gartaa gabadhan.
Hadda ani ma ogaasaa qalbigeedu fiican yahay ku yiri.
Waase naag Sacad laakiin adiga dhaafo.
Saasay tahay intaan u tagay qol ka xiray aan dadka ashahaadsiiyey wix meesha raba in ka ashahaadsiiyey aan gabagabiyey dhagahan ka turay.
Shahaatinka u qabta.
Aan ku dhigay miyaa ka war haysan aniga ee u taqaanin ashahaadkan u qabta asan qur-aanka dhex shiday asan guriga iida asan qur-aanka gaalada.
Sidaasoo kale sameeya daada.
Habeen dhan oo qolkooda dhex
Ugaasa.
Ummadda dhibaatada ku haya Yar oo uguba oo u guursaday abti oo guursaday aana maalintuu mehersanay wax siin, maalintuu shukaansanay wax siin, maalintii habeenkii ugu horreysay kulankooda oo waxba aan siinin muxuu yahay?
fadhiyay habeen dhan.
Waa in bannaanka lasoo dhigaa gabadha waxa qarqarinaysiin joojiya.
Maya, ani hadda Muhiimadda u imaado oo i haysato Maanta ani maanta xaas baa ahay, mar waa ahay, ma fahanta?
Halka rafaad kaaga soo bilowda inaan aragno waay. Taasi waa qodob. Okay, kadib.
Nin kale marwadiisa ahay oon xiladiisa ahay, ma fahanta?
Haye.
So in laga hadlo waxyaalo kaleeto laga soo tegay ma ila qurux badna, ma fahanta?
Meeqa jir ahayd xilligaas guursanaysa ninka hore? Waxaan rabaa inaan ogaado meeqa jir baad ahayd markaad guursanaysa ninkaas?
14 sano jir baa ahaa.
Aadaa u yaray. Waayahay, kadib marka maxaa dhacay markaad dhowr jees aragteen oo hotel isku aragteen kadib maxaa dhacay?
Abti wiilkii aniga hadda horta kow Muhiimadda aan kuu soo raadiyey inaa maxkamadda cadaalad ay tahay in qof oo markuu dhibaataysan yahay maxaa la yidhaahdaa wax loogu qabto weeye, ma fahanta?
Halkaas sheekada iga warran.
Qabiilna kuuguma imaan maanta, dhaqaale goonina kuuguma imaan. Wiil yar baa iga xanuunsan oo indhaha iga beelay maan lowla hataa hadduu indho lahaan lahaa nin rag weeye dee laba xaniyo ku yaallo nin ragna jab wuu soo marayaa. Beri ka maalin asaa soo raadsan lahay anigaa dhalay, ma fahanta? Muhiimadda kugu imaada wiilkayga inuu indhihi laayahay weeye, ma fahanta? Qofka iga haaya muhiimadana waxaa weeye qofka iga haaya gacantiisa suu ku galo inaan kuu sheego. Anigana gabar la qabo xaas ah baan ahay. Nolol horey waxaan inaan ka hadla diyaar uma ihi. Marka haa anaa ka laakiin bilow baan kaaga soo bilaabaan ku yiri mise cunug naagta gacanteeda ku galay.
Laakiin adaa ka hadashay, laakiin adaa ka hadashay. No, bilaabaa iga soo bilaabaan ku dhahay waxay tiri garoonka markii oon tago uu iga dhuuman jiray kadib wuxuu igu yidhi adaa ninka meesha keentay cunugka ma hadlayn aabe.
Yacni sax waay, sax waay, saasay ahayd.
Marka aniga waxaan rabay inaan ogaado ninkan marka hore haddii dee geed fooda lagu kala fooda looga degaa ninkan gabadha marka hore suuq ku helay inaan ogaado waa saa dibi baaraan ah. Markaa meeshaan fadhiyo dadka ulama sheekaysto si iska caadi u xidhaan sheegaan, laakiin waa inaan ogaadaa waxa ay sheegaysa wejigaagan akrinaya markaa ila sheekaysanayso adaan kugu maqana wixii kaa runa wixii kaa beenaysaa qofka kale oo aa ka dacwoonaysa meesha ma fadhiyo.
Okay. Ma xuma hadda koley wixii aa dhahday wixii aan ku dhahay waxaa ku muhiimsan wixii haddadaan dhibaatada haysanan kaala hadlo adigana iga dhegeysatid wixii ay iga caawin kartid oo abtinimo ama adeernimo ama aabanimo ama gabar Soomaaliya saa u caawin lahaydna iga caawisid, ma fahanta? Okay. So ani cunugayga iga maqan wiilkii maadaama uu saas dhahay aabahay meesha uu ka xanaaqay, ma fahanta? Aabahayna ma aha inaan eedeynaayo sababtoo anaa qalad galay. Aabahay ninuu ila rabin raacay kana tillaabsaday, maxaa la yidhaahdaaye aabo kastoo Soomaaliyeed wuxuusan raali ka ahayn anaa sameeyey qaladkan anaa qaadanayo, ma fahanta? Aabahay hadduu xanaaqay oo uu dhahay see ninkaa shal kaa celiyey ana ogeyn u guursan kartaa maantana uusan kuusoo raadsanaynin aniga maxaa la yidhaahdaaye inaan u taganin ma dhahay gabadhayda maxaad iiga guursatay iyo maxaad yani gabadhan aad inta u guursatay uurka ugu yeeshay aadna u aamusan tahay ma dhahay nin rag yacni inaan tago inaan u tago lagama yaabo inaan saas ku dhaho. Ilmihii yarka ahaa aabbe wuxuu yiri waa kaasoo xaaqayaa.
Kole qof walbo Soomaaliya hal iyo dhif maa, inta kale waa intay sameyni lahaayeen. Ani waan ka diiday, Kenya soo galay. Codka maxaa ka qaldan baa lasoo qoraya, codkayga lama maqla miya?
Ma okay aa tahay.
Hal iyo dhif maxaa ka wadaa samayn lahaayeen? Soomaalida qof Soomaaliya oo muslim oo shahaata ogolaanaya in cunug la xaaqo oo la dilo ilmo saqiir caloosha ku jiro?
Wallahi koley badanaa saas way sameeyaan, laakiin
No, ma sameeyaan. Waa kaa diiday abti, waa kaa diiday taas. Qof Soomaaliya u malayn maayo, qof iyo laba waa la heli karaa, laakiin in dadka Soomaalida ay ogol yihiin inay mataqaanaa ay cunuga
Adiga abtiyow hadal kugu daalin.
ay dilaan.
Ani cunuga waan diiday ina cunuga laga soo xaaqo. Kenyan soo galay. Maama eedaday soo waday, aabahay la aaba eh oo kala hooyo yihiin. Gabaray dhashay bay ii keentay. Gabaray dhashay hadday ii keentay, waxay igu dhahdaa aabahay kama sheekeynaya, aabahayna qaladka mala, qaladka qofka galayna aniga weeye. Saas uu ogaada asxaabay. So naagtii cunuga ee gabadha hadda aan gabadha marka uur yar baan lahaa. Gabar baan u tagay eedaday aabahay la dhalatay la aaba eh. Gabadhii waxaan la joogay muddo adiga anoo 3 bilood baa u tagay. 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood baa la joogay ilaan ka gaarayay. Waxay igu tiri meeshan waa ii seexan kartaa. Adigana meeshaan maamo oo dukaan loo gaday ii geysay, meeshan waa ka shaqeyn kartaa bay igu tiri, ma fahanta. Maamadii baan u shaqeynayay, in yaroo lacag baa ka qaadanayay, iyadana waa usoo hoyanayay. Marka koley bini aadan bay iska ahayd. Waxaan arkay gabadh inay isbedeshay. Waa iskala sii noolaaday. Soo aniga ciddeyda waa kasoo tagay, ninka cunuga dhalina wax contact lama lihi. Waan ku qasbanaaday inaa cunug inaa naagtaas u dulqaato wax walba ay dhahdo. Marka dambe marka si wejiga igu bedelanaysa, si toos bay igu soo bareertay, gurigeedii bay iga soo burisay habeen 8 sac, 9 sac meela, almost meela adi ah. Hadday iga soo burisay, naag baa waxaa lagu yiri gabadhii Mareexaanka ahayd ee uurka laheyd dukaanka ka shaqeyn jirtay, maxaa la yirahdaye, waa lasoo buriyey, banaankay fadhidaa. Way ii timid, waxay dhahdeen gabar Mareexaan baa ahay, maxaa la yirahdaye, Mareexaanimada darteed iyo gabar Soomaali maadaamaa tahay, gurigeyga waa imaan kartaa, soo bax, gurigeygaan ku geynayaay. Gurigeedii bay sidii igu keentay. Maamada eedaday aheedoo gabadha isoo burisa dhashay baa ii timid. Waxay igu tiri gabadhan nin baa qabo, inta gurigeedana waa yaryahay, lama joogi kartid, maamaan kuu geynayaa saaxiiban ah. Maamadii baa iskala joogay adi muddo 2 bilood ah. Habeen 10 saac baa fooshay. Habeen 10 saac haddaan fooshay, isbitaal baa lay geeyey. Isbitaal haddii lay geeyey, waa dhali waayey. Waxaa liigu dhahay ma dhali kartid, kafkaagaad buu yaryahay, maxaa la yiraahdaye, ilmo yar baa tahay oo da'diisa aada u yar tahay, marka saas darteed waa lagu qalayaa. Wax isaxiixaan waaye. Ninka cunuga dhala wuxuu dhahay aniga banooniyaa ciyaaraya, soo jaanis ma haye, waxaa ka sheekeynaysidna saxiix saxiix ma geli kari, taleefonka laga kala daayo. Aabana wuxuu dhahay gabadhayda dee isku kay dhimato hala iisoo gudbiyo. Waxaan saxiixaya male. Haye, adiga inta markaan isbitaalka ku rafaaday oon ku silacay, maxaa la yirahdaa, gabadhan hadda cunuga haysato oon kuu sheegayo way isoo wadaan ku leeyahay baan codsi u dirsadan dhahay walaa isbitaalkaasaan joogaa, waan ku xanuunsanahay, cid igu soo booqato ma jirto, ii imow, wax un iisoo sameey, meeshan waan ku rafaaday, ii kaale. Gabadha way ii timid, waxay ii sameysay yacni qof inuu soo booqda iga tagay, isoo booqa iga tagay bay ahayd. Eedaday baa ii timid ultimadii, gabadhii guriga iga soo burin jirto eedaday ahayd baa waxay igu tiri, waxaa lagu yiri gabadha waa yar tahay, aad bay u yar tahay, ilmo yar weeye, walaashaana weeye. Maxaa la yirahdaye, codkayga maxaa ka qaldan dadka dhan codkaada ku hayaan.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, hadalkaada wado.
Codka iyo gabadhu Misla socdeen mise qof iyada maaha waxaana la hadlaaya?
Codka kala socda.
Anigu waa shakiyey.
Annaga waa arkaynaa isla socdaa, laakiin dadka hoos jooga ma arkayaan.
Haa, dadka kor jooga waa caadi aan u aragnaa, kuwa hoos jooga way kala horeysaa codka, waa run, waa runtooda.
Aya. Hadda fur kaamirada.
Marka Abtidaahirow, adiga ninkii makuubaha ahaa oo meesha u weynaay oo dhakhtarka u weynaay wuxuu i dhahay, maxaa la yidhaahdaaye, waa ku qalaynaa, qof saxiixayana ma jiro, adigana aad baa u yar tahay, kuma saxiixi karno. Saas darteed maadaama isbitaalka nooga dhiman ka rabtid, waa kaa saarayna isbitaalka. Isbitaalka dee layga saaraayo ay aragtay gabadha isoo wada eedaday dhashay baa ii timid. Waxay tiri aabaheed kuley abtigay weeye, 50 weeye gabadha, hadday noqoto magteedana dad baa i dhalo iga shubaaye, waa saxiixaya ama inta isku dhiman lahayd. Sidii baa adiga qolka operationka lagu geli, wuxuu yiri gabadhan mudda meesha ku foolanaysa, cidna uma imaanin, mibi cid ma lahan, maxaa la yidhaahdaaye, ha la caawiyo, yaan la qalin, kululeysiyi wax baa lagu xiro, waa garanaysaa gabar markay dhalayso, aad baa lii caawiyey. Ilaahay baa mahad iskale, wiilkii laguma qalin, caadi baan u dhalay. Laakiin qolka operationkan ku dhalay waxaa ila joogay eedaday, gabadha eedaday dhashay, gabadha hooyonimo iyo soomaalinimo iyo mareexaanimo iisoo kaxaysay iyo dad kaleeto. Meesha intaan joogay magaalada Mandheera bay ahayd, weji weji ahaan ee gargaranaye. Adiga waxaa dhacday maamadii eedadii ii geeni jirta waxaan la joogay maxaa la yiraahdaa?
Commentiga iska dhaaf, commentiga akhrinaysa iska dhaaf, caadi hadal.
Okay. Waxaa 3 beri markaan joogo meesha, waxaa waaye maamada dukaanay ku gadataa, daash daash camal waaye meel, waxaa waaye yacni cunug yar lagu hayni karin. Marka gabadha mareexaanka ii imaanayso iyo gabar dumaashadeeda oo ninka qaba la dhalatay mar walba way ii yimaadaan. Waxay dhaheen meeshaan kaa kaxaynaynaa, soo bax, annagana raac. Okay baa yari, sidii bay igu soo wada, gurigeeda bay i keentay. Adiga haddii gurigeedii keentay gabadhii, aan gurigeeda imaaday, waxaan joogay 40 kiilaan ka baxaye. Gabadhi waxay mar walba igu dhahdaa, Filsan, iska soo shaqeyso ama nin kale iska guurso, wiilkan anaa kuu haynayo, anaa kuu korinayo, iigu imow, iga tag, caadi weeye, wiilkaagana kuu haynayo. Waxaan ku dhaha walaa cunugan aabahay oon adduunka ugu jeclaay oo intaa qur-aanka laba mar i baray ee maxaa la yidhahdaa igu soo tiri tacabeelay baa ugu soo go'ay iyo faamiligaygii hooyaday, qofna ugu
Aabbaha qur-aanka laba jeer ma ku baray?
Askari weeye aabahay, sargaal weeye.
Isagoo ahlu qur'aan miya?
Koley wuu yaqaanaa.
Isaga qur-aanka ma bartay?
Adiga 100% haa.
Adi muu jeclaa qur-aanka inaad barato? Marka soo ku dhaha ilma iska soo tuur.
Wuu
Hadduu qur-aanka laba jeer ku baray. Taasaa khatar.
Nin adagoo kulul buu ahaa.
Qur-aanka waa muhiim ya. Haye, soco.
Okay. Gabadhii waxay dhahday saasay mar walba igu celcelin jirtay.
soco.
Markii dambe subaxii dambe eedadaydii igu ogid halkan baa ii timid. Waxay igu dhahday, Filsan miya ahaa ninkii cunuga dhalay reer aabbaha reer abtigaa buu u yimid. Gogol baa loo fadhiistay oo cidda ah, waa la heshiiyey, adigaa lagu sugaayay wiilka yarka. Gab ninka wuxuu dhahay xaaskayga wiilkayga halagu soo wareejiyo, ii kaale. Marka adaa lagu sugayaa, raac. Marka maama meeshaan iska baranaa jirto oo maxaa la dhahaa qabiilkan la dhahaa asimikasaayiye sheegade maamo Soomaali ah waaye, gawaaweyn maa la dhahaa, so ma jiro qabiil saas ah. Isaxa qabiil gawaaweyn la dhahaa ma jiraan, ma jiro.
Jareer weyn.
Haa, maamo saas ah baa meesha dhahda gabadhan intaasay nala joogta, agteena ku dhashay, cunug yar weeye, way dhibaataysanta, xagee baa u wadaan? Aabaheed baa loo wadaa. Maamadii iyo eedadii iyo cunugeyga yarkii anigaasi soo raacnay, Mandheera kasoo gudubnay, Beled Xaawa imaanay. Marka annaga waxaan deganahay centraalka magaalada, Markaan centraalka magaalada maraynaba waxay igu dhaheen, aan ku dhahay, "Eed, xagee noo wadaa? Magaala guriga aabbahay waaba kanaay." Waxay tiri, "Maya, aabbaa wuu kulul yahay oo nin kulul weeyo, waa garanaysaaye, gurigeygan ku hormareynaa, ina keen." Maxaa la yirahdaaye, gurigeygan tegaynaa. Gurigeeda haddaan tagnay, waa maalintii wiilkeyga iigu dambeysay inaan arko. Gurigeeda haddaan tagnay, wiil yar, wiil iyada dhashay, Allah u naxariisto, hadda qarax baa la kacay, iyo gabar isku guurto asaga qabay baa cunug ugu soo tagnay. Waxaan dhahay, 10 daqiiqo almost aan kasoo maqnaanaya, waa idin soo laabanaya, cunugan ay sii haaya, aabba abti baa la kulmaya Axmedow. Haye uu dhahay, waa kasoo tagay. Aabahay baa u imaadaan. Marka waxaan sugayaa dhanka hooyaday, dhanka aabahay, ninkii xumeeyey dhankiisa oo isla fadhiya. Marka waxaan u imaadaa aabahay baskoolada haysto, aad u xanaaqsan, indhihiisa guduudan yahay, carab darteed qarxi rabo baa u imid. Daa u imid, wuxuu yiri, "Albaabkaas ka bax, gabadhayda dambena kuguma daba arki karo. Filsan, adigana qolkaa gal, kamana soo bixi kartid." Marka taleefon yar baa wataa oo shiineys ah oo memory waxay igu jiraan, taleefonkiina waa laga qaaday. Marka wuxuu igu yiri, "Aawi wiilkii aa dhashayna?" Marka inuu aabahay aad u caraysan yahay aan arkayba, waxaan ku yiri, "Aaba, maamada nala socota baan siiyey wiilkii." Suu yiri, "Yaa tahay?" Qabiilkan hadda sheegaya bay sheegatay. Waxay yiri, "In Xasan hebel hebelaa ku dhalay, ku dhashayna ma dhihi kartid, mana cunugaasna ima soo sheegan kara, iga wado, waa ku siiyey cunugii." Sidii baa anigana qol baa laygu xiray. Almost 7 bilood baa qolka ku xirnaay. Qolka hadaa ku xirnaay, cunugiina laiga qaaday. Marka maamadii kaleeto eedina isoo shirqooshay. Markaan arkay maamadii kaleeto, Xasnaa la dhahaa, maama Xasna kaa lahaa. Maxaan dhahay, daaqadaa taagnaay intuu aabo xanaaqsanayo, eedi ku qaylinayo, "Cunugii ii qaaday, walaashay iigu gey Habboon." Waa gabadhii aan kasoo tagay oo mareexaanimana aan isku baranay, oona yacni ani iyada wax kaleeto naga dhexeynin. Waa la waday cunugii, naagtii baa loo geeyey. Anigana meeshii baan ku xiranay, taleefonkina waa layga qaaday. Ilmo yaroo ani ila dhashto, marka ilmo yar ahaayna waardiya aaba iga dhigay. Ilaah kuma sama darnaadee, hal maalinba gabar iga weyneedba aabo meel u dirsaday, hooyana suuqley bay ahayd. Aabo wuxuu dhahay, "Adeeg doon cunugan, adeeg doon, 5 daqiiqa igu soo laabo." Marka gabaran daris ahayno, Saada la dhahan, lacag ka deynsaday 500, taxi baan ku raacay, kusii raaca Mandheera baan tagay. Cunugiisaan usoo arko, waa maalintii ugu horreysay oo fursad u helay. Guriga toos uguma dhici karo. Gabar marka daris ahaayeenoo Faadimo Sanweyne la dhaho baa u tagay. Waxaan ku yiri, "Walaalhii, Habboon iigu wac, wiilka yaraa inaan arkaan rabaa, muddo badanna aabbaa i heeyey. Marka walaal macaan, waxaan rabaa inaan cunugeyga la kulmaan rabaa." Waxay dhahdaa, "Habboon ma joogto, Nairobi bay jirtaa." Wiilkiina way kaxaysatay, ninkeedana way israaceen. Marka gabadha wax maysan dhalin 10 sano almost, xilligaas waa la qabaa. Marka iyadan ka hadda ka hadlaya, ma joogto miya? Haa. Aniga aabahay baa taleefonka saa iiga soo wacayo, waa cabsaday, masii joogi karin, waa laabtay. Hooya u tagay, adeegii haddaan ka qaaday. Aabo wiila qaraabo nahnay buu igu daray oo Norway joogo. Muddo kadib, laakiin ade bil kadib, nin buu igu daray Muqdisho. Wiilka kasoo degtay, haddii liisoo adeegay wixii gabar u baahneed liisoo gaday, wiilka Xamar baa ugu imaaday. Waxaan ku yiri, "Walaal, waxaan ku sheega ahaa, aniga gabar baa ahay, cunugeyga wuxuu iga maqan yahay almost hal sano, weli indha ma saarin, naasahayga caana ka da-ayaan, aad baan u xanuunsanahay, qalbiga ay xanuunayo, nin naaguma noqon karo, reernuma dhaqi karo. Haddii aad micnaha aad adeega adeerka ka raacaysid waa ka, haddii aad ka raacaynina dee nin rag buu Ilaahay kaa dhigay, icaawi." Marka wuxuu yiri, hadday saas taana, gabar oo maskaxdeeda joogin oo qalbigeeda joogin oo aad u dhibaateysan, aniga culays kale ma sii saari kari. Ee hadda maxaan ku qanacsantay inaan Mandheera u laabtaan rabaa oo cunugeyga mar kale aan soo ogaado. 2016-dii bay ahayd, waa laabtay. Mar kalaan laabtay, wiilka lacagtu isoo siiyaan kusoo laabtay, aabbo iga warhaynin. Xaafadiina xaafadaan ahayn baa kusoo degtay. Gabar baa hore u watay, Najmo la dhaho, reesiyaada.
Ani gabadha markaa israacnay, meeshii aan tagnay, xaafadii aan tagnay, mise buuq baaba isqabsadaybo. Gabadhi Cabdiqadar hooyadii, markaan wiilkayga Sudeys baa ula baxay, Cabdiqadar hooyadii baa timid, Cabdiqadar hooyadii baa timid, booliisa loo waco, askar ha loo waco, booliisa loo waco, askar ha loo waco, booliisa loo waco. Gabadha waxay dhahdaa, "Abaa, ani raja ahay, aabahayna ma igu ogo meesha tan inaan imaaday. Filsanay, askari booliis baa la sheegayaahe, ee maxaa la yidhahdaa, soo bax, yaanan nala xirin." Ani marka wax meesha ka socdaa fahmi waaye. Ani cunugeyga le uu imaaday, wixii meesha ka socda dhan ma fahmin. Markaas gabadha way i waday gurigeedii Beled Xaawaan ku laabanay. Naagti wax lambarka ma haayey, contact ma lihin, see wuxu socdaan waa fahmi waayey. Aabbaa wuxuu maqlay inaan Beled Xaawo dhinaca ka joogo, ma joogi baan iro. Isla markiina waa laabtay, Xamar baa ku laabtay. Wiilkiina markaa imehersadayna wuu laabtay. Ilaah kuma doorashadii ololihii Farmaajo xilligu socday, maxaa la yiraahdaa, 2017-da baa haddana naagti markaan lambarkeeda waayey, contactigeeda waayey, wax walba ka waayey, baa dib u laabtay. Dib hadaa u laabtay waa January bilowgeeda. Eedaday baa u tagay oo aabbahay ii soo shirqooshay oo ii keentay cunugeen layga reebta u sababta ahayd. Waxaan ku yiri, gurigan baa kugu gubayaa, kow baana kaa siinaya. Eeda eeda ma garanayo, cunugayga haddaa ii keena weys ama naagta waa taqaanaa meesha deganta, cunugayga iiga soo xad ama cunuga sababta iyo waxyaalaha gadaashay iiga dambeeya ii sheeg. Eeda cunugana aqaana, maalin walbana wadada ku arkaana kuu soo qaadaye, ka eedlo ow. Naagti bay wacd, waxay tiri, aniga gabadhayda Mandheera dukaan yar baa noogu yaara, maciishad baa raadsanaa. Naagtii cunuga dhashay Balad Xaabay timid. Haddii cunugaas lagaa xado ha ii qabsanin beri ka maalin, aniga wax aan ku leeyahay oo waddo ah ma jirto, ogow, la soco. Haye, naagti baa 5 saac oo subaxnimo anoo maalin iska quraacanaya, 4 beri maamadii markaan u tagay kadib oo maamada ka warsugo cunugaada wadee iska laaba isdhahaya ama Nairobi aad ama Muqdisho aad, baa Ilaahay kuma sama darnaadee isoo wacday subax naagta wiilka haysa, meelay lambarkayga kasoo hesha ma garanaya. Wuxuu dhahday, Filsan miya ahaa? Habboon waaye, maanta 7 saac gurigeyga inaad timaadid weye. 7 saac ma ahan, haddaan tagsi soo qaadana waa ku imaanaa baan ku iri. Tagsi baan soo qaatay, gurigeeda waa garanay, gurigeeda u tagay. Maxaa iiga kaa dambeeyood qabsatay bay igu tiri. Walaal, waxaan ku yiri, aniga 3 sana heeba faafayay, stress dartiis ma seexdo ilaa hadda, abtinownaasayga caana ka da'ayo, ilmahayga yarka meelaan ka raadinin malahan. Maalinta maamadaas i waday ee halkaas la geeyay baana iigu dambeysay. Walaashay Habboon iigu geeyay inaan ku dhahayna waa koley waa iku soo gaarto, cunuga waad haysaa, maxaa gadaashee kuu qabsoomay, maxaa ka wadaa? Waxaan ku yiri dee waxay igu dhahday, ma guursatay, ma shaqaysaa, maxaa qabataa? Waxaan ku yiri, ani ma shaqeeyo, iskuul baa rabaa inaan dib ugu laabto. Waxaan rabaa markaa saasaa rabaa, mana guursan, guurna hadda uma soo jeedo, niyad nin lagu guursadana maba hayo, asoo la igu daro in adeerkay baa jiro, mana rabo nin, maba rabo. Waxay igu tiri, ani mid baa kuu hayaa, haye, cunugan u imow, ka laabo, laakiin kuma siin karo. Waxaan ku yiri, walaalay, an cunugan waan u baahanahay, anaa dhalay, kuma siin karo, maxaa ka wadaa? Ana waxaan ku yiri, shimbirna dilna u baahan, deysma u baahan, maanta faamiligayga ma daba socdaan, cunug la nacay oo la neceb yahayna miyihiin, cunugaas base aabahay waalidkayga diidan yihiin. Maadaama uu maanta lacag dhaqaalana haysanin, qof kaloo idaba socdana jirin, keligeyna aan ahay, ilmahayga yarkaa u baahanahay. Shuruudna shalay toole kuuguma dhiibin, adigana shuruud ha igu xirin. Waxay ku tiri, saas miyahaa? Cunug waa ku siinayaa, cunuga waa ku siinaya, iskuul dugsi buu jiraa, dugsi baa kaaga keena, iga warsug. Waxaa ii timid xaquuqda jil dareenka iyadoo wada iyo laba booliis. Waxay dhahday, leta yo kitambulisho intaa la iga galay, intaa la iga galay. Ani marka leta yo kitambulisho wax la dhahaa xilligaas ma garanaye. Waxaan dhahay, maxaa ka hadlaysiin sharcigaada? Ma istakfirullah, warkay kusoo dhaafin. Maama naagta gurigeeda cabaar baa ku raagay. Marka naag baa iisoo gashay, maamo cilaanka warwareejiso, unsiga wareejisa iisoo gashay. Waxay ku tiri, booliisa lagu wacaaya, shirqool baa lagu dhigaa, gabaray meeshaan ka tag, gabar yaroo dhali kara, 100 mar dhali karaa tahe. Waxaan ku iri, maxaa laygu xaraa, maxaana dabi dowlad ka galayna ma jirto, dadnaan ka galay ma jirto, ilmahayga yarka aniga dhalaa uu imaaday.
Waxay tiri qorshaa lagu degayaayo, meeshaan ka tag. Kama tegayaan dhahay, maanta waa la dilaya ama waa kala haraynaa. Marka gabar Shukri la dhaho, reer Cigaal Siyaad baa ila socotay. Marka iyada damboon imaanaya, iyadana taleefankeygii baan watay. Marka Hormuud baa igu jira. Waxay igu tiri, "Filsan, haddii lacala lagu qabto oo lambar Hormuud Kenya adoo joogto lagugu qabto, waa hal sano taleefankan kaa qaada." Marka qof aan la tashto oo arrintaasaa jirta, maxaan sameeya aan dhahayna mala. Taleefanka gabadhii baa iga haysato, iyadana taxi igu sugaysaa Luuq xagga camal. Cunug inaan taxigaas ku qaataan rabaa. Markaan shuxshuxda meesha u socotay, guriga laba laba la iskula taagan yaan arkay. Xoogaha tuhun baa i galay, naagtana hadalkeeda aan dhadhamiyey. Marka guriga intuu ku yaalaa maamada hooyadeed meel kasoo horjeedo, jid u dhexeeya qaad ku gadaa, Khadiijo Colaad baa la dhahaa hooyadeed. Maamadii baan watay. Waxaan ku yiri, "Habarey, aniga saaki baa imid iyadoo 5 sac tahay, ilaa hadda waa maqan, ilaa hadda Habboon way maqan tahay, cunugina la iima keenahaayo, see waxu jiraan waxu socdaana ma garanaya. Marka habarey, see camal?" Marka gabar ani qabiil ahaan aan isku xigno, iyada maamada habar u tahay iyo iyada qaadka meesha wada fadhiyaan, iyadana Deeqa baa la dhahaa. Waxay ugu tiri deeqadii ay iisoo joosatay, "Adi cunuga ma iskaga imaadadoo gacan marin ilaa dadaa 3 sano haaye?" Waxaan ku yiri, "Aniga 3da sano dee cunugeyga intaan tuuray kama tegin," baa ku yiri, "danbaa iga kaxays ee cunugeygii baa u baahanahay." Anoo afka kasii bixinayo mise booliiskii iyo xuquuqda jil dareenka ninka u doodaya baa i yimid. Hadday ii yimaadeen waxay dhaheen, "Sharcigaada keen, sharcigaada keen, sharcigaada keen." "Sharci ma haya," baan ku yiri ani. Way i qateen, gaariga bay igu tuureen, gaariga igu tuureen. Naagtii oo gadaashii cunug dhashay, gabar dhashay, wiil kalena dhashay, wiilka xambaarsan baa gaariga kasoo degatay. Waxaan ku yiri, "Habboonse wuxuu jiraan gaarigan lagu qaadayo iyo adiga iyo askartan maxaa weye?" Isongeyo iyo mimi ay dhahdo, ongeyo iyo askari aneela hadlin, askarta la hadal maba ku kasaya anigee. Ani marka xilligaa wax laga wado ma garanaye, waabiga daacad. Waxaan ku yiri, "Maxaa jira, maxaa jira?" Waa qalqalay, waa laisoo waday meesha xaquuqda jil dareenka ali keenay. Waxaa liigu dhahay laba mid, mid saddexaadna kuguma daraaday kaa falantaa haye. Inaan cunugan u saxiixidid gabadhan oon Beled Xaa kuu gudbiyood gobolkaadii magaaladaada gashid iyo inaan ku xiro, labadaas mid mid kuu roon aday kuu taala. Waxaan ku yiri, "Ma naag baa cunugeygu saxiixahaa? Naa qaldantahay, waa qaldantahay," baan ku yiri. "See wax wadaa? Cunugeyga ma saxiixayaan," ku yiri. "Haddaa Huud iyo Ancaam akhris, meel haween walba lagu kofsana, tintii cidiyaa lagaa bixina, tinta lagaa jarayaan ku geynay. War yuhuud igey," baan ku yiri. "Cunugeyga ma saxiixaayo. Cunuga intaasoo rafaad usoo maray, wallayna saxiixayn." Saas miya? Haa, haye. Ilaah markuu sama darnaade wuu isoo waday. Marka in yarba wuu isoo wadayaa, "Mee ka fiirsatid go-aankaaga, mee ka fiirsatid?" buu yidhaa. War go-aanka ma fiirsanida, xiraysid ixir, bal waxaa cunugeyga haddaan aniga dhalay laga qaadan karo waa arkayaa, maa ka fiirsatid maxaa la. Marka wuxuu yiri, wuu idejiyey, xafiis buu geli. Wuxuu yiri, "Lacag may siinaysaa cunug? Waa ku siina $1000." 200 oo shilin Kenyan gacanta ku waday, 2 door camal. Waxaan ku yiri, "Aan lacag intaasaa ka haystaa, cunugaana anaa dhalay, wiilkayga ma gadanay, cunugeyga naagtan dulmi bay ku haysaa. Qaad ma diidaa? Maxkamadda nagee, maxkamadda sheegaya baa diyaar u ah inaan ka cararay iyo inaan wadanka Kenya sharci la-aan kusoo galay." Laba habeen baa seexday. Aabahga anigu diiday bay soo raadsatay, ma booliis bay ku xiran tahay? Ha xirnaato, waa inqaab baa ugu dhigaya. Wax iga soo dabagalay malahan. Hooyadayna aabahay bayba ka cabsanaysaayo, waxay leedahay aabahay hadduu hadlay kama daba hadasho hooyaday. Wax booliisku ugu soo booqday laba gabdhood oo saaxiibo ahayn, iyo mid Wagardhacay, mid Reesiyaad bay ahaayeen. Ilaah kuma sama darnaadee, 2 beri kadibna maxkamad baa lay saaray. Aniga xilligaa 17 sana jiray, mana garanin inaan dhaho 18 sano ma gaarin, sharci ma gaarin inaan dhaho. Waxay igu dhaheen, adoo muwaadin Filsan Xasan Khaliif, adoo muwaadin Soomaali ah, inaa Kenya xaqdarro kusoo gasho ma jirtaa? Haa, 2 sano xereg ama 2,500 kun, $2,500, 250,000 oo Kenya. Waxaan ku yidhi, sabab sharci la-aan maadaama wadanka kusoo gashay, kiiska kaloo lagugu haystana cunugaa asoo 3 sano jiro, asoo 3 beri dhalay inaa ka carartay, haddana xoog iyo Awood oo kusoo doonata ma jirtaa? Ma jirta baan ku yiri. Marka maalintaa waxay ahayd 2017-da, 2017-da bisha koowaad 19-keeda. Cunugii Daahir ma iska xiri karaa kaamirada, maadaama cunugii gabar yaro aniga aan dhalo, ilmo yaro 4 bilood dhalana ii joogo iga ooyeysa?
Ay ku soco, ku soco, iska xir, ay ku soco sheekada.
Si. Iga raali noqdo, wax yar ayaa cunugta yarta qabsana.
Xanuun walaa gabadhan waxay marta.
Haliga raali noqdo, cunug yar anaa siisanaye. So Ilaahay kuuma sama darnaada. Anigii waxaa la dhahay kiiskaas waxaa ka jira cunuga yarka ah inaasoo 3 beri dhalan ka tagtay, haddadaana aad asoo intaasoo beri dhalan aad usoo laabatay wadatay, ma jirtaa iri. Waxaa la yidhahay 19-ka, 31-da bisha January aa lagugu soo celinayaa maxkamadda, ogow. Hayahaan dhahay. Maxkamadda yaa lagu soo celiyey 31-da bisha. Waxay dhaheen qofka kusoo xirtay maxkamadda kusoo istaajiyey kiiskaaga, maxaa la yiraahdaye, wuu diiday inuu imaado, muusan kula soo istaagin. Lawyer ma kuu qabanaynaa? Lacag ma haysataa? Lawyer ma haystaa? Dhahan lacaga ku qabsado. Okay, waxay igu dhaheen qof banaanka joogo kuu doodayana ma jiraan? Ma jiraa. Waxay dhaheen adiga maxbuusa tahay, ma doodi kartid. Maalinta maxkamadda ka baxdid, xabsiga ka baxdid baa, maxaa la yiraahdaye, aan kusoo daynaynaa, aan kiiskaada dib u furaynaa, dib usoo furo. Adiga 2 sano oo xabsiga meeshaydii baan kusoo dhamaystay. Cidi faynka lacagta iga bixiyay ma jirto, cid igu soo booqatay, cid ii imaaday, cid assalaamu calaykum igu soo dhahdayna ma lahan. Ninka cunuga dhalay walaa faamil kaleeto reer abti ama faamil reer aabba ah. Xabsigayga haddaa soo dhamaystay, waxaan sameeyey waana qaani waayey. Maxkamadda haddii waa la furaa la dhaho, lacag bay u baahan tahay, qarash baa loo baahan yahay. Aniga Muqdisho iska imaaday. Gabdhaha lacag isku keyda dareen. Adi gaariyaasha mataatuuda Muqdisho ilaa Beledxa oo ka shaqeeyaa laysoo saaray. Beledxa Muqdishoan sida ku imaaday. Muqdisho haddaan imaaday oon muddo joogo, naagta contactigeeda waa waayay, meelan kala xiriira waa waayay. 2022-dii baa helay naagtii. Wada kasta saan ugu maray. Marka dambaan adiga contact wada yeelanay, aan wada hadalnay. Waxaan ku yiri, walaalay, ani cunugeyga waad i xirtay, bini-aadinimo iyo maadan fiirinin, hooyanimo maadan ii fiirinin, Soomaalinimo iyo Mareexaannimo iyo wax Allah wax daaroodnimo maadan ii fiirinin, walaa cunug saqiir oo adiga kuu bahday iyo maadan fiirinin. Marka hadda maanta maxaa xal ii ah? Cunugeyga waan u baahanay ilaa now still ana hooyada shalay aada xumaysay baa ahay, maantana ilmahayga yarka waan u baahanay, maxaa xalood ii haysaa? Waxay ugu dhahday, walaalay, cunug kuuma haayo. Haddaan habaryarnimo kuu baraayo cunugaaga, you welcome. Haddaan kuu baraynina, ha isoo wacanin. Ma cunugayga habarnimo ii baray? Haa. Diyaar haddaa u tahay, imow. Hadda diyaar ila soo hadal. Hadda diyaar u ahayna, haba isoo wicin. Waxaan ku qasbanaaday cunugaygina habarnimo kula hadlo. 2022-doo dhan, 2023-da, 2023-dii waxaa la iisoo sheegay in cunugan, anigoo naagtan wax contact la sameynin, aabihiis wax contact la sameynin, inay isha ay ka qashay hadda ka hor, Nairobina ay hadda u socoto.
Cunuga isha ay gaduudan tahay mar walba ee uu cuncunayso, habeenkii uu ka seexanin, dhakhtar uu u baahan yahay. Lacag soo dir bay u tiri. Dahab yaroon haystay hooyaday baa dib u xiriirnay, hooyaday baa lacag yar ii siisay, $2,000 camal ah. Meel dukaan ku furay dhahday. Marka dahab baa ku gatayoo intaan meel raaraadinaya baan waayay. Marka dahabkii baan dib u gaday, naagtii baa u diray. Nairobi markay tagto waxay igu tiri cunuga isha fiican baa la qalayaa baa liigu yiriyo, isha fiican haddii la qala dhibaato inay kaga timaadaa ka cabsanaya, waa kasoo laabtay, cunuga quraan baa saaraya ee lacag kala soo dir, 200 oo kale doolar aa u dir. Gabdha oo qaraaban ahnay iyo aniga isla aruurinay lacagta, waa dirnay. Lacagta haddaad dirnay, ani waan xanuunsaday, isbitaalaan galay, waataan xabsiga kasoo baxay, isbitaal kasoo baxay, maxaa la yirahdaa, xabsigii xanuun thyroid la dhaha xabsiga igula dhacay stress dartiis. Waxaa igu soo biirtay inaan istaaga ka dhaco, waxaa igu soo biirtay inaan waxba u dulqaadan waayo, maskixiyin ahaan la ii qabto. Adiga abti Daahiro, waryaa kugu daalinin, cunugii waxaa liigu yiri sidaas waaye xaaladiisa, waana la soo noqday, qur-aan baa saaranaya, ogow haye. Waxaan ku yiri marka wiil ila dhashtay iyo aabahey iyo ninka cunuga dhalay aabihiis, marka maya, cunug ninka dhalay aabihiis oo Hotel Muqdisho degan baa lambarkiisa aan helay. Waan u tagay, waxaan ku dhahay adeer, adeer Cabdi baa la dhahaa, waxaan ku yiri adeer, cunugeyga wuu igu dhibaateysan yahay, indhaha laga hayaa, hal il baa laga hayaa baa laleeyahay, ani godob baa iga gasheen, aabahayna Beled Xaawo in la degan ilaa hadda raaligelin iyo xaal iyo xumeen iyo subeen midna maadan siinin, anigana gabarnimadeyda iyo cirdigayga meel baa ugu dhacdeen. Marka haddadan taasi wax ka weyn baa haysto, ilmahayga baa xanuunsan, xal baa u baahan. Wuxuu igu yiri Beled Xaawaan tagayaa, Beled Xaawo markaan tago gabar hadda South Africa joogta ayay raacday oo Tufaax Qacla la dhahayo. Waxay dhahday marka, wuxuu dhahay ma Beled Xaawo taga, markaan Beled Xaawo tago tigid baa kuusoo dirayaa, Beled Xaawo imow. Aabahay iyo wiilashii la dhashtaa la wadaagay. Waxaan ku yiri haye, aniga Beled Xaawo soo socdaa, ilmahayga yarkaa rabaa inaan u doodo ogaada. Waxaa lagu yiri xabad baa kugu aaminsiinaynaa, khalaas, cunugaas arrintiisa haddaa gashid, haddaad gurigaada iyo magaaladaada waa imaan kartaa, laakiin annaga waana soo booqan karta, laakiin arrinta cunuga haddaa u socotid waaba ku dilaynaa, nooma noolaanaysid. Waan cabsaday, waan iska joogay. Odagina wax hadal ah iguma soo celinin. Ninka cunug dhalay waxaan ku yiri walaalow, wiilasha ila dhashta u tag, raaligeli, maxaa la yiraahdaa, wixii dhacayba, cunugaasna saa igu soo qaadi lahayd filankeeda gal, maadaama maanta Beled Xaawo iyo Mandheera xuduud yihiin. Marka ninka anoo 9 bilood baa guursaday, uu guursaday xaas, marka caruur buuba leeyahay. Cunugaas anoo 9 bilood buu naa kala guursaday. Hadduu guursaday, wuxuu yidhi ani ilmo yar baa haystaaye, laakiin walaalaha aabaha ka cabsanaya waa raaligelin karaa. Marka ninkii reerahayga aday dhalinyaradu kule isla dhalinyarada ahaydeen u tagay, wuu raaligeliyey. Hadduu raaligeliyey, dee meesheedii waxaa layidhi gabadhan cunugaas adaa dhashay, haddaad dooninaysa doono, haddaad dooninaynin aday kuu tala, laakiin walaashay cunugaas mafaarihiisa ma soo gelin kartid. Hooyaday baa ii timid intaan xanuunsaday, aada u xanuunsaday, isbitaal Kalkaal muddo badan aan ku jiray. Waxay dhahday hooyo, inaan dukaan kuu furo, stress baa qaaday, waad xanuunsan tahay, depression ahaana lagu hayaa, ama inaan wadanka kaa diro, teed ku qanacsanta wadanka iga dir baa ku yiri. Haddaan cunugeyga la iisoo dhicin karin, la ii siini karin, waxaan ka qabtay aysan jirin, hala isiiyo hooyo.
Yeah, we are very emotional, Daahir. It's not waxaa.
Daahir.
Okay, say sheekada nagu macaanaato, taleefonka waxaad iisoo gudbinaysaa gabadha kaa haysato, maamada gabadha kaa haysato iyo taleefonka aabbaha ayaa iisoo diraysaa. Storiga waxaan rabaa berito inaan ka dhigano. Maamadina waa keenaya maxkamadda.
Diyaar wey, diyaar wey. Naagta Daahirow, aan kaa dhexgale, naagta lambarkeeda normalka ah inay isiisa way diiday, sababtoo waxay dhahday in laga yaabay one day adoo soo waceysid inuu wiilkaada kaa qabto ood u sheegtid inaad hooyadiis tahay, mana raba inuu ogaado inaad hooyadiis tahay.
How?
Marka walaashay baan lambarkiisa ku siinayaa. Walaashay baa igala soo xiriireysaa. Marka walaashay aan lambar Hormuud iyo lambar Safaariba ka hayaa, ma fahanti, iyo Facebook. Kolay aabahayna lambarkiisa waa ku siinaya. Inuu social media waxaas yeelayana 100% uma malaynayo. Inaa diyaar wey. WhatsAppna ma isticmaalaa aabahay, Hormuud caadi buu isticmaalaa, ma fahanti.
Maya, caadi caadi, Hormuudkan kawa ayaa iisoo dir, laakiin waxaan ku sheegayaa ayada haddii aad taqaano magaceeda ay ku joogto Kenya ku joogto, ma u baahna teleefonkeeda. Haddaa magaceeda taqaano, teleefonkeeda iyo ID-geeda wax dhan soo helaya.
Habboon Cabdulaahi aa la dhahaa, Habboon Cabdulaahi. Hooyadeedna Khadiijo Colaad baa la dhahaa. Meeta meeta ay degan yihiin. Ninka qabana Maxamed Ilko waa la dhahaa. Waxaa weeye waxcidaha hadda daara kuu sheegay waa ilaabay magacyadooda. Jareer Weyne in liisoo qoraya u malaynaa, ma faham. Naagta uur midig waaye.
Ayada yay naagta?
Hooyadeedna uur midig weeye.
Ah, bas adiga hawsha anaa gelaayay. Adiga keen magacay meesha lala xiriiraya magaceeda soo qormay, detailkeeda keen iyo magaalada degan tahay. Qolooyinka u dirayaa booliiska, iyagaa soo helaya markiiba, ma fahamta? La hadlaayo ayaa xarunta halkaas la hadlaya, waa soo helayaan, easy
Habboon Cabdulaahi baa la dhahaa. Wixii loo raaciyo ma garanaya aniga, laakiin haddaan raadiyo waa helayaa ma.
Sawir ma ka heesaa?
Maya, kitaab bulshaha maxaa u qoran?
Sawir waa ka hayaa, haa.
Taasaa muhiim. Sawir dakas, okay, waa keen sawirkeeda, booliiska loo diraya, waa keenayaan.
Goosha ha Saddexda u hartay wiilka inaa u muhiimadda taas weeye.
Xagee laga soo saaraa?
Waa rabti inaa keensatid.
Inaan soo saaraa rabaa naagta sawirkeeda, inaan soo saaraa rabaa. Xagee laga soo
U dir beelahiina u dir, aniga soo diray,
Aniga reerkeyga ma ogola.
Salma u dir, ani mahayo.
anaa ku saaray.
Salma social media inaan isticmaalo soo WhatsAppkii Facebook waa iska dilayda, meelay laga soo wacwici lahay, ma fahanta.
Reerkaaga maxay soo ogoleen? Sug sug, reerkaaga maxay soo ogoleen? Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna. Social media reerka soo ogoleen waa ka kaamira kugu furan ku dhintay.
Maya, waxay ka wadaa intay hadlaysay noo.
Waa lisoo wacwici lahaa saacadda, ma fahanti. Mar horaa deg laygu amri lahaa, ma fahanti. So saas darteed WhatsAppkii Facebook waa iska soo
Haye.
Haa, hadeera iska soo tuurtay miyaa?
Soo Salme xagee kala xiriirtay iyo Beelahiiraan?
Maxaa intay iska delete garaysan oo intay saaran tahay ay ka wadaa.
Sawirka Salma uu diray.
Abbaaya haween.
Xabsiga sawir.
Hadda waxaa waa abbaaya.
Sugtug, anaa Salma waca hadda, anaa inta saaran keenaa.
Salma ka soo qaad sawir.
Suga marka.
Wiilkaasoos indhiha la-yahay sawirkiisa wuu yaa waa Salma u diray.
Salma Anaa ka keenaa hadda.
Fideogiisa waa u diray.
Anaa ka
Naagta sawirkeeda
anaa waxa dhan ka keenaa Daar, anaa kuu soo
Wiilka ma rabno, wiilka wiilka ma rabno.
hooyada sawirkeeda xitaa waa hayaa, ma fahanti.
Salma ma u dirtay adi hooyadeedii ayadaba?
Hooyadeed uma dirin, hooyadeed hadda meela ugu dir ma lahan, laakiin iyadaa u diray lamba sawirkeeday haysaa, haa.
Okay, caraara keenay.
Iyadoo video ah sawirkaasaan kasoo jarayna waa hayaa, iyadoo sawirka ah sawirkana waa screenshot baa kasoo qaaday, waa saas wey.
Hadda adi wiilkaada waa u dacwoodid soo maaha? Waa lagu keeni rabaa.
Waa u dacwooday wiilka. Meeshaan yarka sharciga yarka ahna waa la siiyey. Marka abaay macaantow, sheekada dhex baa idiin mariniyey. Naagta Jarmal markaa imaaday lacag soo dir bay igu waashay, lacag soo dir. Wiilka hadda i qabo sharci buu leeyahay, guri weyn wuu degan yahay, mudduu wadanka joogaa. Wuxuu igu dhahay, walaalay, maadaama stress ku hayo mar walbo aad leedahay cunug baa iga maqan, cunugaaga stress ba-an kaa haayo, waxaan kaaga caawinayaa inaa meelaha laiska caawiyo tago, cunugaada kaaga dacwoodo. Maadaama si sharciyan oo wadankaana isku qabno oo ii diiwaangeshantiina xaaskayga tahay, marka waa ku caawinaa. Naagta waan wacay adiga muddo 6 bilood ka hore ah. Waxaan ku yiri, walaalay, lacag waxaan ku siinaa cunuga aad ii korisay xaqiisii aan ku siinaa lacag adiga 250,000 oo Kenya ah, cunugaygina waan u baahanahay ee isii. Waxaa ka daran cunug inaa isiisid caafimaadkiisa naaw la taagan yahay.
Ugu tiri laba mid hooye, laba mid baa kuu hayaa haye, inaa walaashay aa u dacwootid iyo cunugaas ood Yurub isla geysid, walaashay adduunkeeda raacatid, adigana cunugaada aa wadatid. Waa ima ina adiga Nairobi kasoo degtid oo cunugaada u imaadid. War ani sharci ma lihi, aday kuu taalaa. Hooyadeed baa la fadhiiday, hooyadeed baa u dhiibay. Waxay tiri annaga cunug kaama haysanay, cunug baa kuu haynaaye, maxaa la yiraahdaaye, cunug baa kuu haynaa, cunug kaama haysanee, cunugana dowladda Kenya la xiriirta sheekadiise, aniga kaama filaynin, $2,000 baa idin siinaya, cunugayga isiiye, inaa bil walba 300 $200 iisoo dirta ama 300 250 iisoo dirtid baa kaa filaye. Waa kasoo wada tashanaynaa cunuga inaan ku siini karnay in kaleeto. Annagaa kugu soo jawaab celinayna. 2 isbuuc taleefonka markay igu dhageysanayeenna, 2 isbuuc taleefonka hadday igu dhageysanayeenna, waxay walaasheed baa waxay iisoo qortay habboon, waxay ku dhahday cunuga Soomaaliyaan kala quusanaya, ma dhiibi karo cunuga. Marka ana xiriirkan u jaray maadaama lacag leh ay rabto. Ninka cunuga dhalay iyo iyada, marka cunuga waa inkasoo kale ilaawo, ninka cunuga dhalay Nairobi bay ku kulmeen, cunugii bay tustay videogiisa asay cunuga iskula jiraan, waa Salmaa u diray. Ay dhahayso cunugaagu wuu xanuunsan yahay, kaalo u imow. MCed waxaas dhakhtar camal waaye, MCedka ugu imaadaa isniin kasta. Isku dhuuqdhuuqii waxaas iyo $40 meel ugu qoray ka qaadataa, way ka laabataa. Soo hadda markaan aniga isfahmi weynay, isagana jartay teleefonka, ma qabanayso, anigana igama qabanayso. Wiilka ciddiisii muddo badan, muddo adiga 3 sano ka hor camal ah bay damceen cunug inay iga caawiyaan, laakiin way caawin meel qaab la ii caawiyaa la garan waayey. Aabahayna sida hore ma ahan. Hooyadayna inay caawisay rabtaa, laakiin naagta inay cunuga dhiibto way ka dhaaratay. Si kasta hadaa la sameeyey, xaqi cunuga lagu siinaa way diiday, ina adeernimo way diiday, gogol mareexaan way diiday. Marka caawa inaan maxkamadda Daahir Calasow imaadana taasaa igu qasabtay. Marka abta Daahir wuxuu ka qaban karo ha igala qabto cunugeygina, labada indhoodba wuu beelay, wax ma arkaayo. Ul hor hal ilayheed, isha kaleetana way ku darsantay. Wuxuu igu yiri markii iigu wardambeysay 6 bilood ka hore.
Daahir, WhatsAppkaada fiiri.
Yaa walaal.
Maaha Daahir uu yiri.
Waaya, berito maxkamadda imow dowla yiraahdo. Hadda soo dir macluumaadkii oo dhan, soo qaado, noo imow. Qorshahaaga berito aan gelinaa. Marka waxay qaadan kartaa 2 weeks intay hawsha iyo baarista iyo booliiska lala shaqeynaya ay socoto, laakiin haddii ay DNA yahay wiilka lagu soo celinaa ogna taas.
Daahir Cunugaas basaa u baahanahay, wado kastana waan u maray, waana waaye.
Waa helaysaa haddaba anaga
Waa kuu soo wada diray sawirada, Daahir, anaa kuu soo wada diray everything.
Caraalow, ma haysaa nambarka gabadhan mase Salmaa la tagtay ama beelaha siisa gabadhu? Maadaama subaxii la ballamiyey, Salmana ay maqan tahay, haddaa adigu hayso nambarkeeda ha reebto si subaxii halkan loo keeno, maadaama aysan Salma nala joogin.
Mayana qof halkan saaran lambarkiisa ma hayo, anigana lambarkayga ma hayo.
Waa ku celinayso.
Adiga adeer Daahir follow dheh ee luuqa ugu qor nambarkaaga.
Daahir waa hore follow, weligii follow ahaa.
Haa, lambarka adiga u qor marka.
Haa, hay.
Luuqa ugu qor. Abaay, marnaba haddaa adeer Daahir u sheegtay ka seexa caawa adoo wiilkaaga heesta kasoo qaata.
Cunugaaga waa la keenaa. Aniga intaan ku ballan qaadi kara waxaa waaye cunugaaga waa keenaynaa, laakiin inuu waqti ugu qaataa laga yaabaa, laakiin waa la keenaa. Waa inaan la hadlaa qolooyinka oo Nuurdiin Xaaji, inaan waca waaye, inaan kiiskaagu bandhiga waaye, in CID da ay baarto wey. Adiga waqtiga xoogaa ay qaadane Kenya ka taqaanaa musuq.
Inay ilmahayga yarka ah iigu soo duceeyaan inuu Ilaahay dib mar kale inoo kulansiiyo. Maantana way
Ay faataxa loo maro. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ilaahay iisoo Caafiyana iigu soo duceeyo.
Faataxa, bismillahi raxmaan raxiim.
الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. War anagu dhanna faatixada nagu dara, anagu dhan noo soo duceeyey.
Toos.
Waayo, qofkan yaa waa kow? Qofkaas yaa waa kow? Awa goosha reer Gedo.
Goosha ka soo bax.
Muudi ka dhex hadlay.
Haa, waa wiilkayga isha bidixdu markaan laaya hadda, laakiin labada indhood buu bal kana waa Aabihiis weeye.
Qofkan yaa waa la jooga wiilkaaga? Aabihii asaga dhalay?
Aad iyo aad.
Xaguu joogaa?
Beled xaa wuu joogaa.
Marka aabihii adiga ma wada xiriirtaan?
Awal hore wax contact nagama dhexin, laakiin hadda way naga dhexaysaa, haa.
Marka haddaba aabihii wiil kula jooga, aabihii muxuu ku dhahay wiilka u baahna markaa tiri?
Markaa Nairobi waay, waa marka dhakhtarka la geeyey naagta u wacdoon kuu sheegayo.
Marka aabihii ma dhihi kara miya wiilkan anaa dhalay, aabba anaa ku dhala, hooyadan waxay Jarmalkay joogtaa, ma dhihi kara miya?
Waxay dhahday ha dib dambe kulama kulan siinaya haddaa u sheegtaan inaa idinka dhasheen.
Qofkan ayaa waay?
Waa anigoo xabsiga ku jiro.
Qofkaana?
Waa aniga leh.
Aawo sawirka maamada marka?
Waa ku jiraa, waa u diray. Xijaab madow bay qabtaa naagtu.
Meeshaan maxay tahay?
Baled Xaawo miya?
Mandheera weeye, Mandheera.
Oo Madheero xabsiga masaana u egta. Bismillah.
Inaadan waa lagu tuntay, adduunkaaba lagu silciyey.
Jingad jingad.
Halkaasaaba ka boodi lahaane geeska.
Oo Daahir Duniyo labada sane ee xabsi ku jirtay ninkii
Askaraa joogta, yaa boodi karaba bis.
Ninkii uu aabahee siiyey muu caawin miyaa? Oo muu caawin miyaa ninkii ay aabaheba ay siiyey intii ay xabsi ku jirtay labada sannadood?
May, ma la su'aalay intay xabsiga ku jirta labada sano? Wax kaloo dhibaataa lagu geystay ma jirta, gooshay?
Naagtan waa lay qabay tiri, dhaafa warka badan ka dhaafa.
Wallaahi aboowe, tacadi gooni ah meesha xabsiga horta Kenya dumar baa ka aad dumarka u taliyo, rag ma jiro, qol baana laysku xiraa. Kolay saa ogtihiin tacadi oo dumarnimo loo naagta waa tan cunug iga hayso, tan weeye.
Magaceed?
Habboon Cabdulaahi baa la dhahaa.
Waa Urmudig?
Waa Urmidig, haa, hooyadeedna waa Urmidig.
Beled Xaaway degan tahay?
May, Beled Xaawa dedegnaan lahayd maa cunugayga haysan lahayd caawo.
Xagee degan tahay?
Mandheera bay degan tahay.
Mandheera degan tahay, garaha ila degan tufi quraanyow.
Haa.
Okay. Adi xaafadeeda haddii alaa tilmaam ma taqaanaa?
Haa, waa aqaana xaafadeeda, meeta meeta ay degan tahay.
Meeta meeta degan tahay.
Haa.
Haddaan qof kugu soo xiro, qad kuu soo geliyo askariya, waa tilmaami kartaa guriga?
Haa, saas waa jecla, waa tilmaami karaa, haa.
Okay.
Hooy.
Wallahi, she's been through a lot. Subhanallah.
Adduunyadan way waalatay, aabaheed bay wastay, adduunyadan caadi waalatay.
Masiiba indha shareerka u wadataa, walaahi kugu dhac.
Habar kabarna waa habar weyn. Acuudu billah. She's a hater.
Ma igu helay.
Hadda cunuga yarka muxuu aaminsan yahay ayada inay dhashay?
Kolay videoga Daahir waa loo soo diray u malaynaa, laleeyahay hooyada magaceed uu leeyahay Habboon baa ay dhashay, aabahana Maxamed Filson, ma taqaanaa? Haa. Liibaan ma maqashay? Haa, waa maqlay uu leeyahay.
Mayma soo diray?
Haa, wuu kuu soo diray dabcan. Aniga awood uma helihi cunugii inaan dhaho anaa ku dhalay, sababtoo ah markaan la hadlayaba isweer baa laga haayaa.
Marka Mandheeray degay oo degan yahay cunugaaga?
Mandheera, Beledxa, gudaha Beledxa lama soo geliyo, gudaha Soomaaliya lama soo geliyo.
Dan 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 Mandheera. Okay. Hal mar igu.
Ayada ilmo ma haysataa dhahda ma hoo goosha abaa.
Bay intay wiilkayga dhalin, wiilkayga qaadanin 10 sano ka hore waxba maysan dhalin, laakiin haddadan saddex Haa, laba gabdhood iyo wiil.
Kabacdiya dhashay.
Cunugiyaa farxad u noqday.
Alla in ilmaheeda laga soo qaato, inkastay ilmo yihiin in xanuunka la dareensiiyaa fiican balaayada.
Meeta meeta.
Farxaduuba u noqday cunuga yar.
Military ba la diri karaa saddexda ayada ma laga soo wada karaa ay haysato? Ceel badanaa xanuun.
In la dhibaa fiican wallah masiibada xunta.
Ayada ninka qabaa jareera miya?
Haa, jareer weeye ninka qaba iyada.
Kenyan ba?
Jareera qaba, jareer.
Soomaali miya mase Kenyaati?
Halo boss.
Soomaali jareer baa qabo.
Maya, jareerka Soomaali miya mase Kenyaati?
Haa, jareer Soomaaliya qabaan.
Alla dadku waxay cuneen aan la yaabo. Alla dadku beer adagka.
War qof cunuguu dhalay oo laleeyahay haddaad diyaar u tahay warniman kugula hadashiina, haddaa u sheegtid cunuga inaa hooyadiis tahayna maanta anaa la joogo, taleefonon baa kala hadlaysaa, dib dambe kuuma tusayo, kugulama hadashiinay bay leedahay, ma fahanti?
Ma maqlaysaa gabar goosha?
Aad iyo aad walaalka ku maqlaya.
Goosha kontaktigaada horta Daar Calis oo hadda u dir, magaa degtid hoos u deg. Daar Calis soo nambaradaada u dir.
Ha degin, ha degin. Sug marka oo faalo.
Markaa degtid hadhow haddii kale meel lagaa keeno ma la helayo, la soco.
Qoraay luuqa ugu qoraadha.
Waa Daahir oo qoraya.
Abaaya, Kenya waaba meel Afrika, ma laga tii diris loo noqdo ma laga soo xadi kara miya cunug?
Gabadhan cunugeeda hadalka meesha yaal waxa waaye waalidkii dhalaa aa u hoosaasiyey dee inay dhibkaan iyo jabkaan ku dhaco. Wallah.
Aabaha waa waxaasoo dhan wallah. Hooyooyinka qaarkana waxa waaye nimanka ma ka daba hadli karaan, aabaha ma ka daba hadli karaan. So dhibaatada.
Commentiga fura, commentiga fur.
Commentiga, okay. Wallaahi waa xanuun.
Commentiga waa furan yahay.
Waa degtay gabadha.
May dadka ama subscribe-ka bas u furan yahay.
Anaga subscribe mani waana qori.